Xaafadda Tottenham ee magaalada London waxaa si mug weyn uga qabsoontay munaasabadda Somali Culture Night oo lagu soo bandhigayey hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba fanka iyo suugaanta bulshada Soomaaliyeed. Xafladdan waxaa soo qabanqaabiyey ururka Rise oo taageero ka helaya shirkadda Dahabshiil oo inta badan si joogtaa uga qayb qaadata taageerida dhaqanka iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Soomaalida iyo dunida dacaladeeda. Munaasabaddan oo ay door weyn ka ciyaarayeen maayarka degmada Hackney iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, waalidiin, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan London oo qaybo kala duwan isaga kala timi. Intii ay socotay munaasabaddu waxaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo, heeso, gabayo iyo suugaan muujinaya wadantinimada iyo midnimada dhaqanka Soomaaliyeed. Qaybta carruurta iyo dhallinyaradana waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay riwaayado iyo muuqaal muujinaya islamarkaasina isku dubaridaya isku xidhnaanta jiilka cusub iyo dhaqankii soo jireenka ahaa ee ay ka soo jeedeen. Marti sharaftii iyo mas-uuliyiintii munaasabadda ka soo qayb galay oo dhankooda hadallo kooban munaasabadda ka jeediyey ayaa waxay bogaadin iyo mahadnaq u direen shirkadda Dahabshiil, waxayna xuseen in munaasabadani ay tahay mid dhiirigelinaysa isku duubnida, isdhexgalka iyo ilaalinta dhaqanka Soomaalida ee qurbaha.
My name is Ahmed Mahbub and I am the Mayor of Haringey, and it's fantastic to be here at the Somali event happening in the Irish Centre in Haringey. It's a fantastic event planned by the Rise Project and also sponsored by the Dahabshiil Bank. It's fantastic. It's so nice seeing the Somali community get together and really be appreciated here in Haringey. They've done so much for the community here in Haringey. It's fantastic for it to be showcased here today. I can't wait to see it again next year and for many more years to come. So thank you very much, you guys.
Magacaygu waa Axmed Maxamed, co-founder of Rise Project. Waxaan marka hore ka mid ahay asaasiyaashii koowaad ee Rise Projects. Waxaan rabaa inaan marka hore idinka mahad celiyo imaataanka aad noo timaadeen xafladda Somali Culture Night 2025. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Dahabshiil Group oo la'aantood aanay xafladdan u dhacayn. Dahabshiil Group runtii aad iyo aad taageero fara badan ayuu Somali community la garab taagan yahay. Xalfadan iyo xalfado kaleba uu ka qayb qaatay oo waxa weeyaan number one funderka support gareeya community initiative-ka ah. Markaa mar labaad iyo saddexaadba Dahabshiil Group waxaan uga mahad celinaynaa kaalinta weyn ee muuqata ay ka qayb qaataan horumarka joogtada ay bulshada Soomaalida ku caawiyaan. Halkanna iyadoo UK la joogo, dhaqankii iyo waxay ka caawinayaan sidii loo sii wadi lahaa xiriirka waddankeena iyo bulshada.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Cawaale Maxamed Cilmi. Waxaan ahay gudoomiyaha Rise Project. Maanta waxaanu qaban qaabinay Somali Culture Night oo ahayd sanadkii afraad. Alxamdulilah, eventku si fiican bay noogu dhacday. Munaasabadan runtii waxay ahayd mid fursad u ah in dadka laisku keeno half termka iyo waxa loo yaqaan Black History Month oo maanta beri ku eg. Waa markii afraad ayaanu hawshan qabanay sanadkaas, laakiin waxaana la shaqeeyey Dahabshiil oo maalgeliyey eventkan communityga iyo dadka isku keenaya. Aad baan ugu mahad celinaya Dahabshiil oo aad noola dadaalay oo hawshan aad noola dadaalay inay noo hirgasho, insha Allah. Waxaanu rajeynaynaa, insha Allah, inaanu hawsha sii wadno mustaqbalka sanadada soo socda oo ilaa 400 oo qof aanu gaarno. Sanadkan si fiican bay noogu dhacday. Insha Allah waxaan rajeynaa sanadada dambena sidan iyo si ka fiicanba, insha Allah, ay noogu dhacdo, insha Allah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ayaan Xaashi Xaayo. Waxaan maanta meeshaan ku qabanay Rise Project. Waalidiin badan ayaa waxay kasoo qayb galeen munaasabadan. Caruurtooda iyo ayagaba aad ay ugu faraxsanaayeen maadaama holiday lagu jiray. Waxaana naga caawiyey oo taageero fiican naga siiyey Dahabshiil.
Caawa waxaan ku sugannahay waqooyiga magaalada London, halkaasoo ay ka dhacday barnaamij ah si heer sare loo soo agaasimay oo ku saabsan habeenka dhaqanka Soomaaliyeed, Somali Culture Night. Isbuucii hore waxaan soo gabagabeynay isbuuca dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed, Somali Week Culture and Arts. Caawana wuxuu ahaa dhaqanka Soomaalida oo qura oo sanad walba ka dhaca waqooyiga magaalada London. Barnaamijka waxaa soo aabulay hay-adda Rise Projects oo ah hay-ad mutadawiciin Soomaaliyeed, rag iyo dumar isugu jira, kuwaasoo oo u adeega bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku nool dhammaan Caruur iyo waayeel iyo dad walba. Xafladda waxaa kasoo qayb dad aad u fara badan. Waxaa kasoo qayb galay rag, waxaa kasoo qayb galay dumar, waxaa kasoo qayb galay caruur Soomaaliyeed oo dhaqankii la barayo iyo hidihii. Waxaa kaloo kasoo qayb galay madaxda councilka halkan xaafadda madaxdeeda, oo ugu horeeya maayarka xaafadda oo ku xigo maayar ku-xigeenkii, councillaradii, dadka xildhibaanada ka ahaa xaafadan waqooyiga magaalada London. Marka waxay ahayd xaflad run ahaantii si qurux badan loo soo aabulay oo aad iyo aad u heer saraysay. Waxaana halkan uga mahadnaqayaa hay-adda Rise Project oo sanad walba u taagan inay bulshada Soomaaliyeed magaalada ku dhaqan magaalada London ay isu keento si caruuraha loo baro dhaqankii Soomaalida iyo hidahoodii. Barnaamijkan waxaa sanad walba maalgeliya shirkadda Dahabshiil, Dahabshiil Group. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Ugu dambayntiina Somali Culture Night ayaa waxa uu ku soo dhammaaday jawi farxadeed iyo isdhexgal bulsho oo xiise leh, iyadoo ka qaybgalayaashu ay muujinayeen farxad iyo qanacsanaan dhinaca dhaqankooda oo lagu maamuusay caasimaddii London.